8 sanaa silcayeeye, 8da sano kuma haafaysa ka sheegan maaye. Eedhe.
Hadal, saa u hadal.
8 sanaa silcayaan balanbalaya bay hoofay, runta ma la isku sheego.
8da sano, 8da sano Maamo, 8da sano waxaa ka horeeya gabadhii ku keentaa qarisay gabadhii ku keentaa.
Haddaan la hadlana midkamaan heleen. Haddaan la hadlana midkamaan Maxaad ka sheekaynaysaa?
Hal mar hooyo aamo, hal mar hooyo aamo, hal mar hooyo aamo.
Asma. Asma.
Aamo bal, hal mar aamo bal.
Ah.
Haye Asma, nambarkaaga sheeg, ha sheegin, ma maqlaysaan?
Miyir, lambarkayna
Lambarkaaga sheeg buuri de.
Sheeg nambarka, Asma.
Taanu lambar maan weli kaadh maan soo furan, shalay baan soo furtoo tayar baa biyo iga dhex ride.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Kaaga caadiga, okay, nambarka kor iga sheega, ha ku dhaco zero, waa caadiye, 063. Haye, nambarkaagu muxuu yahay?
Lambarkaaga.
461 miya?
461.
Waa number of Maxaa ka maya, kii maamada ma, kii maamada ma rabo, kaagaan rabaa, Asma.
Waa kayga.
Kayga maxaad ku falaysaa?
Anaa raba, ii sheeg.
Hay, waxaad ku falaysaa ii sheeg.
Waa lacag baa kuusoo dirayaa, ii sheeg.
Maaniga lambarkayga doonaysaa iminka kaa xaasila?
Haa. Haa.
Taanu kayga shalay biyo iga dhex dhacay.
Haye, ii sheeg, kor igaga sheeg.
Koraa?
Haa.
Dee magacayga kumaba yaalay, maxaa?
Ah, marka okay, walaalay, markaas gabaray adiga hadeertaan moogtaa inaa reerkiinii soo helay oo aabbaha hadda ma wacaa?
Maaniga?
Iyo hooyada, haa, adiga laftarkaaga iskuulka dhigata xataa waa soo ogaada moogta.
Bal sheegooy aabbahay hooyada cidda yihiin.
Horta meesha saaran tahay inta qofka ku daawanaysa iyo inaadan waxba garanayn, waxba kala garanaysa, iskuulkaa dhigataan garanaya, waxa meesha joogtid baan garanayna, wixii dhan baan garanaya.
Madi baraysaa de.
Haye, Asma igu yar iisoo qabo.
Dee waan Asmaa meel joogin ma doodaysaa master, anigu anaa sawirka saartay, sababtan u saartay sawirka meeshana.
Asma. Asma ha laygu yeero anaga waa bahasha bointiga halkaas istaaji.
Waxa weeye sawiraan.
Maamadaas waxay ku xiran tahay caawinteedu. Asmo, Asma keena.
Asmaa?
Haa.
De wey, Asmaa aan joogin miyaad igu qasbaysaa? Wey de waa aniga Asmaa.
Asmada suuliga ku jirta soo saar, asmada suuliga ku jirta soo saar.
Asmaa suuliga ku jirta, suuliga maan kugu soo qabtaa?
May, hadda ha igu soo qabanin, nambarkeeda ii sheeg.
May osilowna gabadha maabada runta u sheegtid, haddii caawimo rabta runtaa sheegtata, haddii kale ha iska tagto. Waba qof weyna sawirkeeda halkaas soo dhigto la wada garanaya, maxaaba laga baryay?
Ma ahan dee Asma dee.
May Asma maada gabadha hadday runta sheegay boqolkiina ka ceshada hana iska tagto.
Dee anaa sawirka saartay, maanu dee.
Hooyadaa magaceed?
Maaniga?
Haa.
Farduus.
Ho Farduus.
Maxaad ku tiindhay habbaanay magaceed?
Habartay waa Farduus.
Aamu, aamu, gabadhan magaceed?
Waxa Asma.
May, magaceeda kale ii sheeg.
Maamada u sheegaysa, maamada u sheegtay, keeda kale sheeg.
Keeda kale. Ah, Magaceeda kale ii sheeg, magaceeda kale.
Magaceeda kale ma garanayo anigu.
Asmadii kale meeday? Asmadii weyneed?
Waa kan.
Asmadii suuliga gashay?
Ha.
Meeday asmadii suuliga gashay?
Manaal, maamada halkaa ka hoslay waa joogta maamadu.
Maamada
Manaal, maamada munaafaqad diinta way kaarka diinta way xoqonaysaa. Manaal, maamadu waa bahal gaangistarada qol in laga soo caawiyo way kiiskan waa baaris.
Maamada waa qof caadiya Oo iimaan leh, qof caadi oo iimaan leh baan moodayna. Maamadana waa beenaley ka
U sheeg inay cidna suuli ku jira, anigu waan Asma ahaa.
Dhaafi maamadan.
Okay, one option baa haysataa, maamadana igu dhib, maamadan markaan la hadlaya khayr.
Aboy kaan.
Waana dhammaatay, waa wadadii wardayda mar ama waxba ma lihid waayo, waa tuuris. Maama, saan kugu lis horta igumaadan hambeen kow dheh.
Haye.
Meeshan shuruuc iyo nidaam baa taala, markii hore waa kuu jebinay, ma fahamti?
Haye.
Shuruucdii iyo nidaamkii taalay oon kuu jebinay, runtaad runtiina sheegtid bay ahayd, runtii haddeertaan waa sheegi la-dahay, waxaasoo faarar baa la hayaa. Maama, ama runta sheeg ama qolkan iskaga deg, wax ka dhexeeya mala. Asmana ii keen.
Dee Asma hooye waa tani, maxaa?
Haye.
Maxaa
Waan ku salaamayna marka dambe, maama, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Istuur gacantaada isku tuur, aduu midna ku deji maysid.
Sharafta alla ka qabto.
Aamus, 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 inta naagooda wada hadlaya dhegeyso. Dhegeysta.
Marka ugu dambeysa ma kula hadalnaa, maama?
Aamus, aamus, boqorada, boqorada, aamus, aamus, dhegeyso.
Hee.
Maama, waxaan ku dhahay wuxuu Ilaahay ku qoray adigu
Hal mar boqorada, boqorada, hal mar sug, boqorada, hal mar sug. Aamus hooy, aamus hooy, bal aamus adu.
Maxaa tiri?
Ma aragtaan halkan kale gabdhihii asmadii gabadhii hadda meeshan ka baxday iyo gabdho kalaa wada hadlaya. Waa loo jeedaa, waa la maqlayaa. Maamadii iyadaa qaranaysa oo beenle iska dhigaysa, hooyadii dhammeed oo aan aaminay khayr raasi.
Maaniga hooyo, maaniga hooyo.
Hooyo, waxaad tiraahdaa gabadhu way dhuumanaysaa wejigeeda ma rabto in la dhaho.
May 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 oo Maxay u dhuumanaysaa? Soo tan ku hortaagan maaha.
Ilaahi bilaahi tallaahi, maamada waxbaa u qabsan.
Hooyo waa tan ku hortaagan hooyo. Waa tan hooyo ku hortaagan. Wax dhuumanaya wax kale ma jirinba.
Heesa ayaa heesa ayaa dhegeysanaya markaa.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg. Iska deg walaal, iska deg.
Ya.
Heesa ayaa dhegeysanaya.
Heesaha ah?
Ha.
Waa record.
Okay, inaad reer wejigaagi baad keentay halkaa. Adaa halkaa soo fadhiistay, carruur waaweyn baad aayo u tahay baad halkaa maanta soo saartay maanta.
Haye.
Magac iyo sharaf iyo mudnaan baad lahaydo, hooyaad to halka maroo fadhidaada. Sharaftaadina waad ku ciyaartay, tii qoyskii aad u dhexdayna waad ku ciyaartay, inantaada mustaqbalkeeda waad ku ciyaartay kolle.
Oo maxaan ugu ciyaarayaa walaa hooyo? Maxaan ugu ciyaarayaa? Maad noo soo sheegin bay leeyihiin, maad noo soo sheegin bay leeyihiin.
Hooyo, dhegeyso, been baad sheegaysaa.
8 sanaa silcayeeye, 8-da sano kuma haafaysa ka sheegan maaye eedhe.
Hadal. Hadal, saa u hadal hadda.
8 sanaa silcayaan balanbalaya bay hoofay, runta ma la isku sheego.
8-da sano, 8-da sano Maamo, 8-da sano waxaa ka horeeya gabadhii ku keentaa qarisay, gabadhii ku
Haddaan la hadlana midhkamaan heleen. Haddaan la hadlana midhkamaan Maxaad ka sheekaynaysaa?
Okay, waa gabadhaadi ku keentay sheeg markaa.
keentaa qarisay, gabadhii ku keentaa qarisay.
8 sanaan silcayaan balanbalayeeye.
Okay, 8-da sano waaye intaa imika runta sheegtid.
May waxay qabtaan oo igu ogaayeen ninkoodu inuu la-aad yahay way ogaayeen. Haye, maanta markan miidiyaha maxaa dhahayaan nimi maxay u hadlaya?
Okay, waayahe, si xaya intaad u hadashid gabadha akoon kalena xiniyaheeda yeelo sheeg. Waxaad tidhahdaa war gabadhaasaa leh mana rabta inay sheegto inay soo muujiso oo keen caddaynta ile ninku wuxuu yahay adaa ku galo guursaday, reerku kugumay qasbin hooye macaan.
Inta boy soo qabsada. Ina Maxamed qalbi ii yara wax yaraan soo qabta qaali adiga.
Haye, maya eeg cid qasbaysaa ma jirta. Naag waliba nasiibkeeda ma xumaada ama samaadayadaa qaad ayadaa Ilaahay baa u geliya.
Ama weyne soo weyne soo
Taa kama xumiyo.
Qofka akoon kale sheeg hooye, qofka akoon kale sheeg hooye, qofka akoon kale inaad macaan sheeg, akoonka qofka iskale inaad macaan sheeg oo si saxa inaad u hadalo.
Yaa.
Akoonka waxa qofka iskale sheeg. Dadkii ku wareysanaya kuu caawinayay imika waxay ku arkay qof beenaleeya lagu arkay. Marka bal caddeeyo akoonka qof kale sheeg, waxaad tidhaahdaa qofkaasaa iskale.
Waa ka shakiyey, mana raba inaan u hadlo, runtaa kuu sheegaya.
Waana laga shakiyey, waana lagaa shakiyey. Marka intaa xabooye bayaan lagu siinine waxaad sheegtid runta ka sheego.
Haa.
Waxaad tidhaahdaa war akoonkaana ciddaasaa iskale. Gurigii dad baanu maqlayna, waxay leeyihin madbaxa gal, suuliga gal, inantii reed baa loo khakhayraya, meel kale sii eegaysa oo la arkaya inaad ermacaan haddayna ku siinin.
Adigaagii baa lagu arkayay ilmaha yarkaa wax u sheegayey.
Farahaagii baa la
May may, anigu waxba waa cidna wax ma sheegin hooyo anigu.
Oslo, Oslo, Oslo.
Naga tag, been leeyahay beenta badanaad.
Isug, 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 Oslo, isug, Oslo, one second.
Hey.
Oslo, mid aan sameyno. Waynu arkayna maamadan inay beena noo sheegtay.
Manaal qof been noo sheeg waxba ma siinayno.
Isug Oslo, Isug Oslo, one second walaalo. Wadada waynu tashanaynaa. Okay, boqolka gabadhaas u haysay Hargeysa boy wuxuu soo yiyey inta Ilaahay dartii u siinanahayna dhaafto walaal. Cid kalena Waalaikum salaam.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Batatan, we don't help liars. Qof beenaala ah ma caawino, mana caawin doono, wax uu leeyahayna kuma darsan doono. Anaa asturayna, waa asturnay sawirkeedii, baan sawirkii ninka halkaa ka dejinay, waxba ma wicin, waxna ma waraysanin, nidaamkii dastuurkii dhan baa ka bahalkeenay. Been bay noo sii sheegtay. We are not helping one penny, ma siinayno hal penny, ma siinayno. Runta inay ku rafato haa, laakiin haddii runta ku rafan weyda, one single penny ma siinayno.
Okay.
Ha weydii marka, runta ma ku rafanaysaa?
Ma sheegto, horta ka sheeg.
Dee may, waxay leeyihiin kuma qorida koonka.
Sababtan ku qoran af Soomaali xuma haysa marka.
Yaa hooyo.
Ayaga ma af Soomaali xuma haysa, soo kanay ku qoran yahay Asma Maxamed.
Asma Maxamed.
Haa.
Dee hooyo, anigu akoonka.
Waan u sheegaya, waxaan ku leeyahay sawirkayga ma saarna meesha.
Hooyo macaan.
Kusala waa runta ma ku rafanaysaa mise runta kuma rafanaysa?
Runta waan ku rafanayaa, sidaasaa Ilaahay igu ogeyna.
Okay, gabadhii ma war ninkii ku qabay inuu carruur waaweyn dhalay baa qarisay oo Ilaahay baa igu og baa laheede. Kula bahalkeen maayo, kaa aamini maayo wax kale. Gabadhaasi 50 faar anaa ku haya, adoo wax sheegaya codkaaga iga duuban yahay. Ma iigu dhiibaysaa Asma Maxamed? Ama waxaa tirahdaa Asma ma rabta inay sawirkeeda meesha keento, keliya igu dheh, waa kaa qaadan karaa. Markaas Ilaahay runta nagu jecel yahay.
Abal hooyo lahad, abal hooyo lahad. Anigu inantan mooyaane hooyo inantan
War naga tag, waa ku salaameynaa, khayr bad Ilaah ku sii, naga tag. Marka haa ku siinayna wala, naga tag, saa kuugu nisla noogumada hambeen bax qof beenaala ah.
Ama 3 bilood markuu joogo ayuuse soo raacin jiray. Deedna markay 2 bilood dhammaadeen, 28-ka bishii usoo diri jiray, ayaan dabeetana qaraacay. Dabeetana markaan qaraacay hore iga qaban waaya, adigu adigula bisha 22-keedi buu iga qabtay. Walaala, maxaa dhacay? Gabadha way haysatahay. Suri walaalo, soonigii maxaa dhahay ninkaaga 3 bilood ka hor soonigii u sheegay ee yidhi walaala, maxaa dhahay, camal baad heshay, waqti badanoo bilaa camal hayd baan reerka ku wadayay, maxaa dhahay, reerkaaga dabrow.
Waay.
Aye walaala, imuu sheegin. Nimankana walaala meelaan ka baadi doono ma haye eh. Maxaan dhahaye walaala, dee walaal bal intan iga soo bixi mayo. Markaasuu yiri walaala yar imaada weli nimankana waxaan hayaa walaala ma jirto. Marka anaa meel yar walaala masmasixi jiray oo maxaa dhahaye adigu xafiisyo wax noocaas ah ayaan guda jiray. In badan buu bilaa camal yahay, halkaa ii jiifay isagii inaan tabaan wax siinayay dee maxaa dhahay aan ku wada noolayn. Dabeetana waxaan kugu dhahay meeshii yareedna ilaa 5 bilood ka hor ayaa waan xanuunsaday. Xanuunkii deetana laan shaqaalaa tahay.
Layma soo xinina, suga bal horta gabadha marka ma fahmin, bal gabadha ha hadasha. Layma soo xinin, layma soo xinin, suga anaa soo bilaabaya dhow waraysiga, sug bal horta ha dhamaysato. Haye aan wax
Kawdhe dabeetana walaala mayo codkayga malaa yara naaqusay. Dabeetana walaala maxaan dhahay meeshii yareydna waan yara xanuunsaday muddo iminka saddexdaa sana iyo samtiga aan kuu sheegayba anaa meel yar masixanayay, reerkayga anaa watay, anaa inantayda yar iyo isagaba haystay. Markuu shaqeeyanaan arki jiray, markaanu shaqeynaan arki jiray. In yar maan isabhayn 8 sano ayaan hadda u samriyay dee mar kolba maraan ka maqmaqnaa mooyaane. Halkii yareydna walaa 5 bilood ka hor ayay maxaan idhahayey waan xanuunsaday. Dabeetana dad kale ayaa la geliyey kawdhe. Markaa iminka wuu shaqaystaa. Markan qaraacaan ku dhahaa waa reerkan maxaad la damacsan tahay aad maxaa dhahaye inanka
Reerku walaalo reerku waa reerkeede soo ka ninku reerkay furay.
Ya walaalo.
Maad isqabtaa ninka horta?
Ninka waan isqabnaa. Ninkan kuu sheegay waa ninka ii dimaashiga ah.
Na bal suga baan suuxsanay walaalkii gabadha reerku bal suga xataa yaab.
Acuudu billah masha boqorada salaamaya hawo soo dhow.
Waxbaan ka yara qaadaya dabka, waxbaan dabka yara qaadaya, ii yara qabo.
Haye hawa boqorada soo dhow.
Waa dhawaa, waa idin salaama dhammaantiin.
Allah yasalimak. Haye, ku socon adeer, barta kasii wad.
Marka inaadeeray waxaan kugu dhahay waxaan kala tagnay ma jirto ee waxaan kugu dhahay dabeetana markaan qaraacaan ku dhahay war dee reerkan maxaa dhahaye aanad iina sheegin saddexdan bilood ee inanku ku yiri maxaa dhahaye imika bishii saddexaad inoo dhammaatay ku yiri in yar kumaan haynin ee maxaa dhahay reerkaaga u shaqayso aad iga qarisay, maxaad la damacsan tahay? Aan iminka ogaaday adigu aanad ii sheegin inanka ii dumaashiga ii sheegay.
Haye.
Maxaad la damacsan tahay? Maxaa la damacsan dee maxaan dhahaye iminkuma dee camal helaye waa kaase dee maxaa dhahay dee wadayn leenaho dee maxaa dhahay waa la bixinayaa. Adigu dadka meed ka baqataa?
Waa kaas. Waa kaas Muxuu ka wadaa? Waa kaas, waa kaas muxuu ka wadaa?
Maxaad adigu daynta meed ka dadka meed ka baqanaysaa? Waa la bixin doonaa dee.
Haye.
Dee la bixin doonaa ma noqonaysa walaale. Maxaa dhahay ma noqonaysa reerkan adaa mas-uulka ah. Maxaa dhahay harkana dee walaalka wuu inaga bixinayay iminkana camalku kugu arko waa adigaa soo wada shaqaysanaysaa. Haddii lagu yiri reerkaaga dee kayfiyadiisii adaa ka mas-uulihi maxaa dhahay horena uga mas-uula iminkana mas-uulka inankina ku yiri kiradii kaa bixin kari maayo maxaad la damacday? Ile marka hore bilaa camal baad hayde. Maya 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 waaye maxaa dhahay dee ha sugto gabadhu.
Ha sugto.
Sugi maysa 3 bilood.
Gabadha way Sugaysaaye waxba ma haya hadde.
Haa mee ha sugto, ha sugto, ha sugto, maya waaba iska caynkaaba ha sugto, waa qaraaci doontaana waa waraysan doontaana kawdhe. Markaa walaalo waxaan kugu dhahayay taasaan markaa maxaa dhahayayaan ma soo qaraacay dee saasay haysataa.
Okay, salaamu calaykum.
Waxaan fahmin oo inoo weydiisaa asalaamu calaykum dhow gabadhan.
Awal awal baan isoo bilaabayaaba.
Noo bilow please, waa ku barya wasra, noo bilow.
Haye, in adeer magacaaga ii sheeg, khayr Allah ku siiya.
Walaalo waxaa la yidhaha Farduus Axmed baa la yidhahaa.
Okay, isu liiska wardaydan kugu qoraya, qof fiican baa tahay. Farduus, Farduus ayo?
Farduus Axmed baa la yidhaha walaalo.
Farduus Axmed, qolamaa tahay?
Walaalo waxaan ahay reer Caynaashe.
Habar jeclaa tahay?
Reer Caynaashe.
Reer Caynaansho maxay ahayn marka hoos ha aadina kor aadina.
Habar Yoonis, Habar Yoonis.
Farduus Axmed.
Yoonis.
Isaaq G36. Habar Yunis, Habar Yunis, reer Caynaashe, reer Caynaashaaguna?
Reer Caynaashe.
Reer Xirse Caynaashe, odkaatay oo fogeetay, qabiil canaa ka dhalatay. Reer Xirse Caynaashaaguna?
Dee waa intaaba meed jilibkayga sii hooseeyaan kuusii sheegaa waa ninkaa kuu
Xaafadda ii sheeg, xaafadda ii sheeg.
Walaal xaafadda waxa weeye waa Burco, waxaan kasii
Ma aha reer Xirse Caynaasha xaafadaadii hoose?
Reer Cali Xirse.
Reer Cali Xirse. Ah, okay, yaa reebta kuwa?
Muse Cabdalle.
Muuse Cabdalle waa Habar Yunis iska dhala, waa jiir haan ku weynaaday, maasha Allah. Ninku waa qoloma?
Waxa weeye Arab walaalo.
Arabka, hee, Arabku yuu ka yahay nisaaqa?
Reer Cali.
Arab ah.
Waa reer Cali. Reer Caligiisuna?
Ya.
Reer Caligiisuna yaa wey?
Waa reer Faruur.
Waa reer Faruur.
Yaa.
Haa, gabay xoog waa cararay. Reer Faruur, reer Faruur mayuu ka yahay?
Waa Haashin.
Reer Haashim.
Yaa.
Faruur bay leeyihiin ilaa Arabkuna, maasha Allah.
Jilibadooda waa reeraha kole, jilibadooda waa reer walba jilib yar hoose waa leeyahay.
Waa nooc. Haa, waaba wada gacago dadkan, waa wax rabaan bay qabiil ahaan ula baxan. Hadduu rabo Faruurku waa naaneys, ninka Axmed baa la dhihi jiray. Soomaalidu waa faduul.
Aa, waa sida.
Soo ma ogid bisinka? Okay, ina adeer, ninka guurkiisa iisoo bilow iyo qaabka isku guursateen iyo meesha lagugu guursaday iyo meeqa nin wey wax horta, meeqa nin baa soo guursatay?
Walaal, Hargeysaan isku guursanay ninka.
Ninka xagga sidaad isku barataan? Ma yaanyaa kadi jirta?
Yaa, may, mehered baan haystay walaal, hodheela.
Hodheel mid lagu qayilo?
Haa.
Gadaal shaaxi ma karin jirtay?
Ya walaalo?
Shaaxi qaadkana ma gadi jirta?
Maya, qaad ma gedi jirin, hodheel baan haystay.
Hodheelka wax lagu cunayay soo maaha?
Haa.
Laakiin kuma jirin gadaal lama fariigsanin meherada oo qaad laguma cunayn?
Haa.
Waa cunto un keliya?
Cuntay ahayd walaal, haa.
Maxaa la oran jiray?
Ya walaalo?
Maxaa la oran jiray magaceed?
Meherada?
Haa.
Haa, meherada.
Haa, se magac ma lahayn?
Meheradana Gabadhan haysatay, magacna may lahayn.
Waa meherad gabari haysata, magacna male. Restaurant, good.
Dahay hodheelada waaweyn ba had iyo jeer magac leh.
Taasaa waa magacaba.
Ay, hodheelada waaweyn maarag.
Meeshii baa furatay. Haye, ninka marka meesha isku barteen?
Halkaasaan walaal isku baranay.
Dee see isku barateen? Ma laxoox ii keen buu ku yiri, mahaarikoogii waxa aa samayn jirtay buu yiri, wax iga sii?
Maya, ma iska dee calafkuna waa jiray koley, nasiibsi waxay ahayd wadee taleefanada.
Taleefon nasiibuu kaa soo garaacay?
Haa.
Haye, muxuu hadalkaaga bilaabay?
Dee maxaa waxa lagu wada sheekaysto.
Salaamu calaykum.
Haa, dee nin iyo gabadh waxay ku sheekaystaan.
Odag macalafdoon baa ahayd markaa?
Maanigu?
Haa.
Kolley dee naag walba waxay rajaynaysaa waxaan kugu dhahayay dee nin waa rajaynaysaa nasiibkeeduna fiicnaadoy ku nasatoy, maasha Allah ku nasato, waxaan kugu badiyo reeriyo, dee intaba way rajaynaysaa.
Ha, kuwaan TikToka joogo, kuwaan TikToka joogo kulligood nin bay rajaynayaan, soo ma?
Haddii nasiibkeedu fiicnaado. Yaa.
Kuwa TikToka jooga xitaa nin bay rajaynayaan, soo ma?
Maya, kuwaa dee hay gaadhsiinin, hablaha Soomaaliyeed hay gaadhsiinin.
Waan ka xiragnaaye nagee. Waaye ninka marka dee soo inaad dharaadid wareedha qof maa tahayo, nambarkayga maad iska soo garaacdo, maxaa tahayo ma leh?
Walaal, waxay doontaba iska haatee, waa iska calafo, waxaan kugu dhahay Ilaahay isku kaaya gee.
Isku kaegee, yaa ku meheriyey?
Haa, Ilaahay isku kaaya gee, ubadna isku dhalla.
Yaa ku meheriyey?
Dee aabbahay bay u daystay.
Haye, meherkaaga imisuu ah?
Ya walaalo?
Meherkaaga imisuu ah?
Meherkaygu wuxuu ahaa 2,500.
Xaggee lagugu mehersada?
Hargeysaan dee deganaa.
Haye, halkaa ka wad marka.
Ah, okay.
Halkaa kasii qaad marka, meherkaaga iyo arooska ay kasii qaadiyo nolosha say ahayd iyo dacwad, because of jacaylka rabtaa inaa kasoo boodido tunka ninka aan qabta, ninka see u qabta haddaan ninka wanaagiisa aanan ogeyn uu kuu galay iyo jacaylkiini iyo xumaanta keliya iga bilaabnayso. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay waxaan ma shaqaynayso. Nin ka intiisa xun keliya maaha, intiisa hore wanaagga aa ku doorateen marka hore gala, markaa xumaanta taga, laakiin xumaan keliya ma dhegeysanayo anigu, nin baana ah.
Wallaahi walaala ma aha walaal, tani waa laga tegayaa, iil yar baa la isdhigayaa, waana qof iyo aqoontii, ma garanaysaa? Qofna waxaanu ahayn dhinaciisa ka gubi maayo. Dee nimanku waa nimankayagii, maxaa dhahaye, dee iyagaa maxaa dhahaye, kuwa hore iyo kuwa dambaba waa nimankayagii, meel kale waxba noogama imanayaan, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, dee waa inamadayadii, ma garatay? Laakiin iminka nimcadoodii inaadir way badan tahay.
Hadda nimcada iyo dilistaag deeraada.
Nimcadoodii inaadir way badan tahay, oo waxaan ku xitaa hablaha waa ka warhaysaano, dee koob shaaba xitaa dilistoodii dayacoodii baaba dilistoodii baaba ka daranba.
Sax.
Ma garanaysaa? Waa ka warqabtaan inta waxaan kugu dhahay 100%, waxaan kugu dhahay halkana lagu dilay, halkana lagu dilay, halkana lagu dilay. Iyadoo waxaaba laga yaabaa iskaba xamaalinayso, iska balaqsanaysaba, waxaan kugu dhahay haddana maxaan dhahayay bariiskaa soo xamaalinayso lagu hinaaso la yidhaha meelo kalaabaad qabanaysaaba, waayo sheekooyinkaas aniga igana xitaa igu dhacda, ma garanaysaa?
Hadda sheekooyinka kugu dhacay iga sheekay saaxiib, gabdhaha iga daaya Dhegayso saaxiib.
Adoo soo xamaalinayso, waxaan kugu dhahay shaqo tegayo lagu odhanayo.
Gabdhaha kale iga daayo, adiga sheekadada raba inaan fahmo qisadaada nolosha.
Marka walaalo, timekan kuus aad ii wadabaan kuu soo qaataba. Anigoo xitaa meelaha yar baan masixi jiray suuqa, waan kalihi jiray laba yaro meelooda xafiisya baan soo masixi jiray, suuqaan qaban jiray, waan kalihi jiray adigu. Xitaa isagoo halkaa isaga yeelantiisa
Bahal yaroo fariida ahayd.
Haa, halkaa isaga yeelantiisa isii jiifan buu oran jiray, naayaa markaan dee isku yara kacno ama bilaa camalka ama dee dantu dee waad garanaysaa, ayuu yidhaa, namanaad shaqo tegina, rag baa doonatay. Markaasaan ku uri, war naag xuna balaqsanayso oo balanbalayso bay hoofisay, cidina waxba ku falmaysay, laakiin waa inoo maalin kale waxaad ka odhanaysaa hadalkaa.
Waa inoo maalin Kale waan gartaa.
Ya hadal Ah, kowdhe, waa inoo maalin kale.
Adkaatay sax. Weeye.
Kowdhe.
Haye.
Marka in adeero, wallaahi waxaan kugu dhahayay marka sheekadaan kuuga soo wada bilaaban kuugu soo wada celiyaba eh. Marka in adeero, iminka waxa iigu daran ee iigu daran waxaasoo hadalay gaadhsiiyey. Waxaan kugu dhahayay kiradaa 3da bilood igu gaadhay, laydhkii iyo biyihii iyo $100 igu gaadhay. Waxaan kugu dhahayay dee waan adkeysan kari waayay, dhiikar baan leeyahay, isaga ii garaabi maayo, waa qaraaci doontaan. Wuxuu leeyahay maxaa ka micnaa dee dadku dayn bay isku wada leeyihin, dee dayn bay isku wada leeyihin. De hayna sugo qofku. War maxaa lagu salaama 300, $300 macaa biyo macaa light macaa kiro, sidee lagu sugi karaa? Ya kowdhe. Markaa walaal dhikar baan leeyahay, ilaa iyo 22kii bisha ayuu inankaa ii dumaashigii ii soo jawaabay. Wallaahi baanaan intii seexan oo bilaahi baanaan seexan. Xalay ta u dambeysay 300 buu igu gaadhay dhikarku. Waayo xeradeedana kuma jirto.
Waa nin qeyr mas-uula ku helaa.
Haa, xeradeedana kuma jirto. Imuu sheegin.
Miyuu qabaa mise way kala tageen?
Hadduu ii sheego
Taasaan ilaa hadda fahmin.
Hadduu ii sheegi lahaa waan ka gudbi lahaa.
Maama, ma is qabtaan mise waa kala tagteen?
Waxaasoo daynay Maya, waan isqabnaa.
Hadda waxaan fataalkaayo saqajaanka.
Qof aad isqabtaan, warya Ilaahay yaqaano, qof aad isqabtaan.
Wallaahi waan isqabnaa iyo bilaahi tallaahi, siduu u dhashay baan kugu uri, siduu u baxay.
Ya oo waad isla degantihiin?
Dee maya, imika Hargeysa ku maqan yahay, anigu Bircaan deganay. Hargeysa imika shaqo ka helay dhowr bilood.
Oo shaqada uu helay markaa manaa kale muu qaba ninku?
Maya, nin kale naa kalena ma qabo.
Reer kale male?
Reer kale ma laha.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Iminka maxaa dhahay, geerish buu ka shaqayn jiray. Geerishkan imika wuxuu helay booyad. Imika bishan, bishii hore kale barkeedii bishanba wuu wadaa. Booyaduna waxay tahay, maxaa dhahay, waa qoladan dhismaha shirkadda xafiisyada. Waxaan kuri gelinka hore biyaha soo shubtaa, maxaa dhahay, waa shirkad, waa la xareeyaa. Marka geerishka lagu soo xareeya, geerishkana wuu ka shaqaystaa, labada shaqo isku hayaa. Waxaa laga yaabaa toddobadii cisho inuu mar ama 10,000 ama 20,000 ama shantii cisho ama toddobadii ku noqolay odhanayaa, shantii cisho ama toddobadii cisho inuu mar ama 20 noo soo diro ama 10,000 noo soo diro.
Okay, sidee baa nin Dhegeysaha bar macaan in adeer quruxdaydii, adiga oo ninku uu ku qababa ood xiladihiisii tahay oo isaga inoo shaqaysto, biil buu isiin waayo, waan ka falaakira laayahaye, dacwad baan ka hay in adeer, wax macquula maahee. Bal arrinta wax noo sheego, miyaad isku xumaateen? Ninkani manaa kaluu guursaday?
May walaalo.
Sidee buu ninku qabaa biilkii iyo wixii aad uga u bixin waayeen?
Wallay Ka tahay walaalo, salaada casarigamay jabin, wallay ka tahay naagna inaanu lahayn. Siduu walaalo u dhashay, siduu u dhashay inankaasaana isku kaayahayay 3 sano iyo dhowr biloodba inanka ii dumaashiga keeda iga bixinayay. Anaan beri iska xamaalinayay. 5 bilood ka hor baan imanka shaqada ka tagoon xanuunsado oo shaqadayga laalaabatay.
Okay, dumaashiga markuu adiga kaa bixinayay kirada, dumaashiga walaalkiin uu shaqaysta wuu ogyahay, walaalkii muxuu la hadli waayey?
Maya, imika dhowaan buu shaqeeyey, dhowr bilood buu shaqeeyey, dhowrkii bilood uu shaqeeyey buu ku yiri reerkaaga.
May dhowrkan bilood uu shaqeeyey dumaashiga ma la hadashay?
Nal inaan sheekadii annagu ognahoo kale oo deriskeedii nahay camal bay noogu sheekaynaysaa.
Haa, san deriskeeda noo kale noogu sheekaynaysaa maamadu.
Waxbaba kaama ogin ninkan wanaagiisa iyo xumaantiisa. Adaa lagaa rabaa wanaagiisa inaad horsheegtid. Maantaasuu shaqayn jiray, saasuu soo diri jiray, saan wuu u dhashay. Ninkii baa difaacaysaa, maya saan waa u dhashay, maya saan waa u dhashay. Allah, jooji ha difaacin wixiisa dhan ka sheekee. Anagu deris manihin, kulama ogin, waa kaa maqannahay, qordhihii iyo baan kala joognaa. Fahan madaxweyne.
Marka walaalo, xumihiisa maaha walaalo, xumihiisa maaha walaale, waa sidaas aan idiin sheegay. Kelmad beenana ku dari maayo.
Noo sheegtay.
Kelmad beenana ku dari maayo. Ilaahay waan hortaaganahay. Qofka lama habro oo lama hibeeyo, hibadu waa shay xaaraana. Waa qaraaci doontaana, waa weydiin doontaa. Ninkaas wuxuu idinku jawaabo hadalkayga markaas ama u garaabi doontaan, odhan doontaan gabadhu dee waxbay iska dhuraysay, ama maxaan idhahaa ayaa odhan doontaan dee isagaa khaldan.
Waxba maadan noo sheegin maamo. Alxaq, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, alxaq. Aadeenka ka aamusanaa sug.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ku soco, maamo.
Yaa.
Aniga ma fahmin ninkan, ma fahmin aniga xaaladiisa, ma fahmin wallah.
Xaaladiis maad fahmin?
Ha, way fahmin la, way fahansiin la'daa.
Waad ku fahansiin lahay, waan ku fahansiin lahaye.
Ha.
De maxaa kuu fahamsiin waaye walaal? Soonigaa kuu sheegay maxaan ku leeyahay? Waan baabi'i jiro, waan bayhoofi jiro inantayda yar iyo wax baan
Bayla hoofkaaga iyo baaba'aaga baan rabaa inaa step by step mid walba daqiiqad dul istaagtid oo tiraahdid: hadda day aniga caagad biyaa baa i hortaala, maasha Allah. Caagadii biyaha ahayd Ozil furkuu tartiib uga furay. Caagadii Ozil gacanta midig buu ku soo qaaday. Ozil wuu cabay, wuxuu cabay si tartiib ah. Waxaa dhacday kadib wuxuu dhigay miiska. Saasoo kale sheekada waa inay step by step macala caagadda hadda eg taalaan tusaale kugu soo qaata.
Walaal, ninkaas waa sidaas baan kugu wari walaal, waa caynkaa ninkaasu markaa.
Waa jecesha.
Ninkaas waa isku
Aad baa u jecesha ninka, waa jecesha, waa isfahansanna.
Ma jecli.
Rabaa inaan adeertii fahansiiyaan rabaa in adeer quruxdaydi. Ninkii waan iska xumaanay, waa sheekana fahnay, waan isku cadhaysannahay. Maxaa la idhahdaa, weli maanu kala tegin, waan sheekaan fahnay. Ninka waxbaba ma haysto, waa sheekaan fahnay, laakiin nin baa shaqaysta, waanu ii qabaa, waxna ima siiyo. Deedna waa sidaas oo u dhashay deyo 3 bilood baan blaakira ahayo, dumaashigii baa ii bixin jiray. Waxaas wax lagu sheekeeya maaha in adeer, may fahamti?
Haya.
Ninku de isaga ku qabayo xilla adu ahayd oo ilmahan aad u dhashay.
Yaa walaalo.
Ninkan ku qabaa isaga dee mas-uuliyaddiisa saarantay, maxaa kaa qaldan?
Waa run.
Fiiri Manaalay, gabadha waxaadan fahmina waa idiin reer burceynaysaa, ma fahante?
Haye.
Hadalka soo gaagaa waxaa ka wadaa macnaha wax ii qabto, ninkayga igala hadla, lacagtiisoo biilka meel iigu saaray, saasa u fahmay familka dacwadiisii.
Ma ka wado, kama wado, kama ma saas ka wadaa?
Bal weydiiya, ma saasa ka wadaa? Ma ninka in lagu waco lagu wareystaa rabtaa mase in lagu cawo sheekada
Oo aan idhaahno war gabadha soo sii
Maya walaalo, ninka in lay qaraaco baan rabaa oo lay wareystaan rabaa, haa, oo reerkan mas-uul ma ka tahay mise mas-uul kama tihid?
Oo de lagaaga qaado lay wareysta maxay tahay dee?
Reerkan mas-uul ma ka tahay oo gabadha halkaas ma kuu degan tahay mise mas-uul kama tihid?
Ha, oo isagii de la idhaahdo war gabadha kirada
Deyntaa ma lagu leeyahay mise laguma laha? Walaalkaa ma kuu sheegay mise kuumuu sheegin? Haa, intaasaa doonaya.
Manaal, fahma booskii familka ku jirtaa, booskii familka.
Haye.
Familka yaa meesha familka loo dacwoon jira, hadda idinkaa niila soo dacwoonaa reerka
Yaa.
Waa run, waa run.
loo canaanta.
Walaalkaa ma kuu sheegay mise kumuu sheegin inaanu dhahno? Haye, sawirkiisa iyo lambarkiisa kan waa yahay.
Waan diray walaalo.
Ee qalbi saafi oo dirta, qalbi saafi, sawirka keen, lambarkana noo wacbal magacii ninka.
Sawirka iyo nambarkaba waa la hayaa, laakiin ninka maxaa weydiinaynaa? Waxba ma hayne, maxaa weydiini?
Waxaan weydiinaynaa gabadhaadii baa halkan joogta, xaaskaagii baa halkan joogta, ood adigu qabto ood shaqaysato oo biil kiradiina lagu biirtay, korontadiina ku biirtay, maxaad uga bixin weyday? Soo maaha saas?
Haa.
Maxaad gabadha u xumaysay?
Okay, Hadduu ku yiraahdo bishaas iyo waxaysan iyadu kuu sheegin, hadduu kuu sheego ka waran? Ilaa iyada hadda marka waxaa la rabaa inay informationka oo dhan qalin iyo buug kuugu qorto oo tiraahdo ninkan maalin hebelna biilka waa bixin jiray, maalin hebel biilka ma bixin jirin, maalin hebel xaafadu Ha, maalin hebel xaafadu imaan jiray, maalin hebelna ma imaan jirin.
Ha, intaas siin jiray, intaas iga jaray.
Ninkan waa nin xun, waa nin mataqaanaayo dabeecadda dhiidhaa ka tahay, waa nin waalan, waa nin fiican, wax saas ha ku tiraahdo.
Jaceylka ka horkac habar, jaceylka ka horkac. Gabadha ninkay isku xumaysa ma rabto, waxay rabtaa oo keliya inaa u canaanataan, aad dhahdaan waxaa ma siidaa gabadhaad, ma biishaa walaalkaa, sidaa ma ku dhahay saad sheegaysa
In loo weydiiyo.
Halla way qoslaysaa marka intaa la dhaho.
walaalkaa ma ku dhahay waa
Maya, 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 maya.
Reerkoos jecel yihiin duminine waxay ka wadaa haddii kale social media ku geyna, waxay ugu soo cagajuglaysa fahma, haddii kale social media ku geyna haddaa waxaa rabay isiin weyda camal ay u egta hadalkeed, ma fahamti?
Wallaahi walaalo, wallaahi. Walaalo. Hay. Qof walba ilaahay baa qof walba ilaahay baa ilaahay baa qof walba ilaahay baa xaaladiisa og.
Qalbi saafi, sawirka ninka tus, qalbi saafi.
Halkanba maan soo fadhiistan haddaan jecel hoo aan rabo walaalo, maan soo fadhiisteen, wejigayga maan diidan.
Aniga hal qaacidaa ogahan: inaan la jecleen waa laga waramaa, waa laga sheekeeyaa, xaaladiisoo dhan baa laga hadlaa. Laakiin ninka la jecel yahay, laakiin ninka la jecel yahay qaabku u socda imaadan sheegin, qaabku u seexda imaadan sheegin, qaabku dharka lacagaha usoo diray imaadan sheegin. Laakiin waa wiil yara wallah, adaa ka yar, laakiin waa oday weynaaday.
Iyadaa ka yar. Sawirka tus, mabaan arag waxaan ku dhiyada.
Ma bidaar buu leeyahay? Koofiyadda ma bidaar buu ku qarinayaa, Asma?
Hoos soo saar bal.
Wuxuu doonabaa ku qariye, maxay tidhaahdaa nimanka?
Waa jeceshahay waxaas hadee caqli waa loo baahan yahay.
Waar mana jeclin, Mana jeclin, mana rabno, wejigaygana manaan diireene, wejigaygana maan diiren, halkaa manaa soo dhigna haddaanu jecel aan rabnee, waan iskala dhukusirahayni.
Dhukusuguna muxuu ahaa?
Waan iskala dhuuman lahaa macnaheed.
Waayahayga waan iska qarsanayna, waan laabtana ku qarsanayna haddaanu rabno.
Ayayoy, waa kana.
Okay, yaro weyne Oslo.
Maleyna maama gabadha walaasheen inta isdhehaysa ninkaaga lagu canaat in laga dafo, nin qurux badan ay keensatay, balaayaa ku soo socota.
Ah, lambarkiina.
Nambarkiina waa la hayaa.
Wac de wac.
Qalbisaafina ugu dhifa habo.
Magacii Samira Asma?
Muxiidiin baa la yidhaha, Muxiidiin.
Muxiidiin ayo?
Muxiidiin Axmed Yaasiin.
Muxiidiin Axmed Yaasiin. Oslo, wac, la hadal Oslo. Adigana Samira miya?
Waa Arrinta biilkii kirada kala hadlaa bes.
Asma miya Adiga?
Yaa.
Haa, de gabadhan xaaskaaga halkan joogto kaa dacwoonaysa oo biilkii imse bilooba lagu leeyahay?
Walaal, ma kirada?
Haa.
Kirada 3 bilood baana lagu leeyahay.
Okay, wax kale ma lagu leeyahay, maa jirta la weydiiyo?
3 bilood walaal kirada laygu leeyahay iyo leyrhkii biyuhu, adiguna malaa adigu isku 80 dollar meelaha noqonaya.
Goormaa kugu dambeysay? Goormay kugu dambeysay biil la siiyo uu ku siiyo?
Haa.
Goormay kugu dambeysay? Biil uu ku siiyo, goormay kugu dambeysay, walaalo?
Yaa walaalo? Biilka walaalo?
Haa.
Imika intan maxaan dhahaaye, maxaa dhahay, imika inta inanku arrinka ii sheegay aan ku idhi maxaad iigu sheegi weyday?
Walaalo, inanka anigu kula ma ogine, waqtigaas iigu dambeysay baan kaa rabaa.
Maxaan ku haa adigu yaro dhowr iyo toban cishaa, in yaro dhowr iyo toban cishaa buu waxaan ku idhi maalina 10, maalina 20, ama shantii cisho ama afartii cisho.
In yaro dhowr iyo toban cisho bas keliya.
soo tuuraa markiisa horeba, laakiin markiisa horeba way iska caynkaas waxaan kugu dhahay ama markuu shaqaynaya iyo markuu shaqaynaya waa isku mid.
Na walaalo, inaadan Allahu akbar, inaadan isfahano. Ninkani biil ma ku siin jiray markii kugu horreysay horta?
Maya wallahi walaal, waa isku mid. Hadduu shaqaynayana, hadduu imika $100 helaa, waxaa laga yaabaa inuu 30,000 na siiyo.
Inaa lillahi wa innaa
Haddii aanu haynina maba hayaba, laakiin nin daacada ma aha.
Goormaa kugu dambeysay wuxuu ku siiyo?
Harkaa yarun baan ku asturaa ee inankay dumaashigayga bixinayay iyo bariiskayga yaraan anigu xamaalanayay, intaasaan walaal ku asturaa. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Inaanan been sheegaynin.
Weligiiba biil kuma siinin, weligiiba biil kuma siinin.
Dee muxuu siiyaa? Weli 2 bilood ama bil isku xigto, weli iyo bille iyo talla iga tahay tilcaamiye noqdaan, dam noqdaa.
Manaale muxuu biilaa ama gabar hotel haysato waxaan ku dhaha isku tootoosan.
In badan Horta in badan bilaa camal buu ahaa, laakiin Maya, horta in badan bilaa camal buu ahaa, laakiin ninku hadduu daacad yahay reerkiisa waxba uma waayo.
Maya, markii dambe uu shaqaysanaya ku tiri.
Hadduu ninku daacad yahay reerkiisa waxba uma waayo.
Na adkaata oo fogaad.
Ya ninku hadduu daacad yahay waxba reerkiisa uma waayo. Farxad baa lagu wada noolaadaa, iyadoo maxaa dhahay waxaan kugu dhahay waxbaba lahaynin, qalbi fiican baa lagu wada noolaadaa. Haye, markaad tiraahd wariya maxaad inoo haysaa, ama waa dagaal ama waa qababac ama waa maag ama waaba dilmo ama waaba dad maxaa dhahay sheekahaynaasi meelo kalaad u socotaa.
Dhibaato meesha hadduu maseer soo galo iyo hinaaso waa dhibaato, ma fahanta? Adoo baahi ku aamusnaa hadda lagaasii maseer waa xanuun. Ama laga yaaba abaay adigu naftirkaaga xoogaa inay wax ku galeen, maadaama ninka shalay asoo qaawan aa qaadatay maanta inuu sidii hore ahayna wax kuma maqashay, maadaama caasimadii joogo.
May walaalo, wallahi. May walaalo, May walaalo, wallayga tiibil, wallayga tiibil. Qof weynoo miisaan la baan ahay, maxaan dhahay marwaa baan ahay. Waxaan kugu dhahay waxyaabaha qaar dee aniga suurtagal
Maya, adiga xaggaaga kama wado inanta fahan, adiga wax raadsaday kama wado, ama isaga wax ku aragtay bay ka wadaa qalbi.
Ee. May, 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 ee sidiisuu iskaba yahay sidiisa.
Weligaa
Sidiisuu khayral mas-uulna u sidiisuu khayral mas-uulna u yahay, xilna saaray.
amu naagii wax Na maxaad ka ogtahay ninka iska baqan lix lix bilood?
Ninkan naag buu naag kalu qabaa, hadda liisoo sheegay information, naag kalu qabaa.
Ninka naag Ninkani qabaa hadda waqti intaas helnay, maxaad ninka naag kalu qabaa?
Yaa. Waarnaa wuxuu doonaba ha qabe eh, balaayana ha guursado, dambe kama lihiye. Waayo waxa la iskuba waxa maxaa dhahaye naagaha hinaasiya naagaa damdam yiraahaa. Waa kolley waxaan u malaynayaa dee waa dadka gacalun isku qabo, yacni qofkan kalsooni iyo waxaan kugu dhahay xubbi iyo wanaag iyo ogaal isku haya. Oo is oranaysa gabadha waxay u hinaasaysaa intaasaa meel kale lagaa marinaya ama dee hebel baa lagaa qaadaya, intaasaad waayeysaa, ma garatay? Laakiin anaga waxaan cidlada nooma dhaamo walaalo. Hadduu shan guursaday, hadduu afar guursaday, hadduu 100 guursado, walaahi waan walaal cidladay dhaamin. Problem iyo fukar iyo waali ayaan ka qaaday 8daas sano. Ilaah baa saa iga sareeya. Salaadii maqrib ayaa lagu jiraayay, dhikar baan ka qaaday, neerfamaan lahayn, dhikar iyo waxaan kugu dhahay problem ayaan ka qaaday.
Okay, su'aal in adeer, haddaana dan adigaan rabaa inaan su'aal kugu celiyo, haddaana dan iyo muraadba ka lahayn oo sidaad sheegtay dee kaba niyad jabta, wuxuu guursaday wuxuu meesha maray aanad kala jeclaan, waayo uu meherkiisa kugu xidhan yahay? Waayo sabab?
Ah, meherku wuu igu xidhan yahay.
Dee sabab, dee sabab.
Ya Meherku walaal wuu igu xidhan yahayo horta. Walaalama intii hore macaanay mise iminka?
Midba.
Intii hore dee walaalkii baa igu hayay oo waxaan kugu dhahayay oo dee kirada iga bixinayay. Hadduu wax soo helo noo soo dirina waan arki jiray, haddaanu noo soo dirina waan arki jiray. Sartu iminka waxay ka qorantay baradii la joogay oo inankiina maxaa dhahay markuu camal helay dee ku yiri walaala reerkaaga in yar maan waday.
Magacii ninka, magacii, magacii anigu kuma fahmin magacii.
Ya walaalo.
Magacii walaalo, magacii.
Kuma walaalo?
Taa inankan ku qaba.
Muxyidiin baa la yidhaha, sooniga idiin sheegay.
Muxiyadiin, adigana waan wacaynaa.
Anigana Firdaus baa la yidhaha walaalo.
Okay, Fardusa, sug marna, sug marka.
Haa.
Ayo soo halkaas.
Marka walaala sartayadu waxay ka
Xagee bay kasii qorantee? Qalbi saaf meel wacda.
Boqoradda Ceeldheer baaba fahmaysa reer boqoradda Ceeldheer bal halkaa warayso.
Haydiin.
Way hadlaysaa.
Amo, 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 amo. Qoftan waa maseerta markaan ku tiraa waa la qabaa, waa la naag buu qabaa. Amo, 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 amo. Anoo ku fahansanahay waa maseersan tahay, waa sheekadaada dhan baa fahansanahay. Ii gal, ii gal, waa kuma maqle. Ii amo, ii amo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Marka sidii hormuudkiyo u hadlooyaabe.
Maya, waa laga yaabaa u hadlaa. Hal mar ku celi. Salaadii baa lagu jira xilliga hadda salaadii la gelayay.
Haa.
Salaadii maqrib baa lagu jiraa. Okay, 7 daqiiqo kadib baa wacaynaa. Muudka salaada oros. Asmo, Asmo, Farduus, soo bax, muud ka soo bax, muudka ka soo bax meesha. Taan on taabo, taan on taabo. Farduus, Farduus.
Haa.
Salaad ma lagugu leeyahay mise laguguma laha?
Maya, waa lagu leeyahay, waan tukanayaa.
Orod tuko marka, orod tuko, isku soo noqona. Mobailka meel dhulka dhigo.
Ay ay.
Horta waxaan ku dhahay Usula, habar waa fahan gabadh inuu maseer hayo, ma fahanta? Sababta ay u imaadana waxay tahay inay ka jejebiso oo waxaan ku dhahay mataqaanaaye qasab ay ugu dhigto biilka, waayo intaas buu u safraysay, weliba ayadoo shaqaysanayso qurux badanba wiil yaroo waxba iska haysana iska guursata, ma fahanta? Shalay way ku ogolaed oo ku biili jirta baahidiisa, maanta waxay ku diidaysaa maseerka, waayo qof yeeli lahaana ma jiro ninaa shala baahi ku qaadata maanta mid kale inuu helo markuu dharge.
Sax.
Marka gabadha dhankaasaa laga hayaa, dhankaas inaa u canaanataanay rabtaa, saa u fahm.
Ilaahu caqligaa kaa qaadan.
Jab jab baaba nagu dhacaa dumarka hadaana gabar kastoo qurux badan oo isku tootoosan oo shaqaysanaysa xabad yaraa usoo garguurinaya. Sii hadayna waa maqlaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxbaa nagu habsaday.
Hawa alal malaale markaad tiraahday naag buu guursaday, waxay tiraahday war anagu waxaan waxba kumaana falayn, maana rabin, maanan doonaynin, anagaa 8 sano u samraynay.
Waxba nagama kala gelin, 8 sana baa nagu dhiikar ka qaadnay.
Indhaheeda ma arkaysa? Indhaheeda san lahayd haddaa aragtid.
Ma arkaysa horta caadi ma seerta qofka.
Muusig aroos bay rabeen inaad daar, wallahi waa kala bakayl, rabbi baa iga sare, ii diyaarsanaa waa kaa.
Ya.
Muusig aroos baa ii diyaarsanaa, waa kana dhagu guursaday iyo haddana waxaa waa kaa sar Ilyas kaaga dhac maamadu waa si kale.
Wallahi bilaa.
Laakiin banaanka waa caytama, waa caytama ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa barar.
Aad dhalinyaro waa idin salaamay kulligiin oo dhan. Magaaladeydii waa caawa u dhaadhacdeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caawa aad baan u qoslay, maasha Allah.
Soo dhawaa barar.
Waa idin salaamayaa maamada ayaan dee horta idinkuna maamaa ku leediin, iyaduna walaal bay idin leedahay. Marka hore arrinta dejiya
May waa walaal baa walaashay, anigu maba marnaba ma odhan maama, laakiin de iswaana yar isagu odhan karaa.
Oo,
Ah.
Kowdhe.
Maya, waa Farxiyo Fiskay u eg tahay, anigu anaa iskala wareejinayo moogta. Maadaama la qabo dee marka waa ereyga maamo inaa isticmaalo fogeeyo wey.
Soo maaha.
Ah.
Marka waxaad samaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhu ma foga, reerka isu celiya haddii Alla ka dhigo. Isla ma foga, hooyadu way dhowdahay. Waa yara waxaa jira yara hinaasa maaragtay hadalkeeda iyo waxa ka muuqda gabadhu waxa weeyaan, maasha Allah, gabdhaha soo qabsanaya leefka waa gabdho Casiirka aad moodo inay sariirta ku cabaan, allaahuma baarik, dhibaata kama muuqato, allaahuma baarik, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Ma aragtay gabdhahan wadankii jooga soo qabsanaysa innaga?
Wallaahi waa gabdha intay duhurka dhagaa xataa habla u shaqeeyo, waxaan ku sariirta ku raaxaysta, maasha Allah.
100% way naga qurux boqolkiiba boqol maasha Allah way naga qurux badan yihiin, Ilaahay u barakeeyo.
100%. Inantii maanta lahayd waa lay dilayaa lifeka ku jirtay.
Ilaa cosab iyo horta isku celi adiga waa run horta cosabay waa kiiskii labaada aad leedahay hal isku celiyo dad, hal isku celiyo dad Qaybta isku soo celinta haddaan xasuustay qaybta isku soo celinta adiga kaa fadhida ku
Ha ha isku celi habaryar.
Habaryar waxay ka odhanaysaa haddii lagama qabsanaayeen soo kaxeeyo xitaa isku meher meherka dhiga.
fadhida.
Kala kacsan oo gabar yar oo qurux badan oo gacmaha cilaan saarata ah aad noloshaada kusoo biirisid. Wiilkii waxba iskama bedelin, soo ahaan jira unbuu yahay, maxaa maanta uga xanaaqaysaa? Haddana haddii kaa soo go'do ninka aadi rabin adaaba dhammaysan lahaa. Hadda waxaan u aragnaa inaa wiilka xoogaa yar maseer ku haayo in lagu canaanto inaad
Maseer ma hayo walaalo, maseer bilisca weliba taa anigoo kalaa tahay in adeertay baaba tahay be haddee doontid be. Walaalay ma hayo.
Mama waa run gabar Soomaaliyeed ahay, waa dumar oo isku dareen ahay.
Wallaahi walaalay ma hayo, wallaahi ma hayo, salaadii baan kasoo baxay, wallaahi ma hayo. Waxaa fiicnaan lahayd anigoo dumarka jaarkayga noloshan ku noolaa iyo silacaan soo maray, nolosha aan soo maray iyo silacaan soo maray, samraa samahale 8 sanaan samray 8 sane 8 sanaan u samreeyey oo anigoo hooye ah oo cumriya oo waxaan kugu dhahayay aan shaqaala aan noqday baan kugu dhahay, anigoo inan yar keefiyadeyda waxaan kugu dhahay inta bannaan ugu baxay aan shaqaysan jiray ayaan haddana sirfirtusay.
Maasha Allah, hal gabadh hal gabadh soo haysatid hal gabadh.
Maanta madax dad baad haysataa, waxa ku qaalisan madax dad baa jira, cadow iyo nacaba ka kor qaad. Reerkayaguna waa reer miyi, ma garatay? Hadduu walaalkii harka kaa bixinayo iska ilow, iska samir, tan waxba laga qaadi maayo. Buugga wanaag, qaybta buugga adigu qaybta wanaagga eeg.
Maasha Allah, waa guriga mar kastaba xaaska u
Qof wanaagsan oo gob inaad tahay way kaa muuqataa.
Kowdhe qaybta wanaagga eeg. Dumaashigiina dumaashigaaga harka aad ku maxaa dhahayay kaa bixinayana isaga day walaalan yihiin, fadligiisu kaaga bixinayaaye. Kulli kolli markaad meelo badan eegto doqon baa tahay. Aniga waxyaaba kolley nafteeda soo gaarayaan, waxyaaba badan oo aan isira ama xagga aakhirada eeg ama dee maxaan dhahayay dee bal iskaba daaba ayaa aniga nafteeda nusqaan maxaan dhahayay nusqaan maxaan dhahayay usoo duway. Kowdhe reerkayga waa reer miyi. Kowdhe wallaahi faani maaya 4 sano imika malaa ama 5 bilood ama xalay ama 3 bilood ama waxbaa ka dhiman, intaa baanaa xamaalinayay. Intaaba waxaan kugu dhahay masaxaad baan ahaa, shaqaalaan ahaa inta aan leegahay.
Maasha Allah.
Waayo because waxaanu ahaa cid yaad bariya inantaadu iyay kaa gaajoonay markaasaanu dhalay.
Hooyo Fariida haa tahay Oo ehelka ma u sheegtay, ma ku dacweeyday wax ehelka oo ma dhahda ninkan ha leega qabsado saama
Caruur horena maan lahayn. Ma garatay? Way ogyihiin reerkoodu, way ogyihiin reerka iyagu, way ogyihiin, 100 jeer baan ala dhex galay, ma garatay? Imika beri dhawaato ilaa 7 bilood ka hor inamadeeda gurigana baan ugu keenay, waa dabikabooda, waxaan kugu dhahay wuu is ogyahay. Inamadeeda gurigaan ugu keenay, waxay ku yidhaaheen inantayadan maxaan dhahay inaad inanta ka qaado, inaad kolba balanbaliso, warkeeda waanu haynaa. Ninow bilaa camal baan ahay, rag inaan ragba waa bilaa camal, ma garatay? Inanteeda waad caarcaarisay, waad balanbalisay. Maxaa dhahay 8 sano ayaanu ku eegaynay, inta badan waabay kaa maqnayd, intan inaad ku dulqaadanay kuuma dulqaadanayno, inanteeda waxeed baanu kaa rabnaa. Maxaa hinaasaba keenay? Maxaaba keenay markay shaqo tagto? Maxaa dhahay rag baad u tagtay, ya waaba la kala qabtay inaan aan walaalanahay, aan isku aabanahay.
Waa qalad inuu kusii aflagaadiyo adi mar waataa, ma fahanta, marwana xadgudub
Ma garatay? Ma garatay? Waa la kala qabtay. Markaa reerkayga dhooban baa u yaala. Waxaan kugu dhahay markaa xiga ah ee haddaba imanka taan ka cabaadaya waxay tahay qofka lay bedeli maayo, hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahay lay bedeli maayo. Tan walaala ka cabaadaya imanka aan reer ka cabaadaya waa kirada ah, waa deynta tan imanka ka
Waa calaashaan gurigaaga weli
Gurigeeda inuu dhisnaado way rabtaa.
cabaadaya.
Haa, okay, marka haddii maanta kirada la weydiiyo haddana berri way soo taagnaanayeen, maxaa xala ma ku fikirtay maanta haddii dadkaa dhahaan niyo maxaa kirada dhiibi
Reerkayga baan qabanaya, reerkayga baan qabanaya, waa wallahi waa bilaahi reerkayga baan qabanaya. Ta meesha idhigtay naagtuna ma taqaano, anaa siin jiray dumaashigay markuu ii soo diro. Naagtina gabadhan halkan ay fadhidaa leedahay, naaya maxaad ka sheekaynaysaa? 300 iyo waxaad ka sheekaynaysaa waa nooc. Aniga gurigayga isagoo baraxan baad soo degtay, adaana kaa aqaana. Nin baa iga bixin jiray, fatuud baa iga bixin jiray, kan baa iga bixin jiray, anigu ma aqaano. Gurigayga ii barax, lacagtaydina waan kaa rabaa. Reer guriga, reer qolada gurigana waa
Inaad i dhegayso quruxdaydii. Gabadhaad waa imse jir?
Sanadka toddobaad bay ku jirtaa.
Waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah. Saad sheegtay horta waa run, madax wax la helo madax dad baa uga fiican. Horaad u soo gursato, Ilaahay awlaad kuma sin ninkan Ilaahay gabadhkaa siiyey sax, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahayna ha ku xifdiyo, 100 gabdhood iyo 100 wiil Allah iyada ha kaaga dhigo. Taas horta marka hore adaan kugu ducaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Marka labaadna inaan dheer anigoo si dee dumarnimo kula hadlaya, inaad qofka hadduu qofkaa xumaaday bay yahay, waxaan ku odhan lahaa Ma odhanayo anigu ka tago sifura oo no ma ka odhanayo sidaad u samraysay baad u doonto u samar, laakiin adeer waa hal gabadhe.
Insha Allah. Ma samri karayo walaal. Intaa ka badan ma samri karayo. Ma samri karayo.
Isabar. In adeer adigu isabarayo guriga reerkiina inantiina la tagtaya, adigu maqaaxi yar shaqaysataya, xafiis shaqaysataya, nin bilaadan oo dee adiga
Haa, maya, anaa istabaraya ee iminka wax Haa, waxa i xidhay kiradaas unbaa i xidhay, aan ka guuri kari waayey. Aabbahay hawd buu yaalaa. Beri hore igu yidhi iska soo gura aabba haddaad iskaran weydo, iska soo gura halkan la soo dudna
Ka tashan in adeer anigu ka odhan lahaa iska tasho mar dambe. Hebel baa xisiin waaye xasan.
Haa, may waa inaadeer, waa say tahayba, waa say tahayba. Wallaahi dhiikar baan leeyahayo bisha 22-keedu buu iisoo jawaabay. 22-ka cisho maan seexan, maan seexan.
Kiradu ma qol baa mise waa laba qol in adeer? Maqal, kiradu ma qol baa? Ma qol baa mise waa laba qol?
Laba qolay ku tiri. Laba qol. Laba qolay ku dhah.
Waa imisa in adeer kirada bishii?
Waan isblood.
Isbaloo dhah. Kirada bishi waa imisa? Waa imisa kirada bishi?
Waa 60.
3 bilood ama 60 maxaa kale lagugu leeyahay?
3 bilood ama 60 iyo 20 hore igu lahayd.
Maxaa lagugu leeyahay marka isku wada dar? Maxaa lagugu leeyahay? Noo sheeg.
Reerkii biyuhuna waa $100 malaa.
Isku wada dar lacagta lagugu leeyahay saddexda bilood ee kirada ama lixdanka ah.
Waa saddex. Waa saddex.
300 in adeer.
Intaasaan la balodhnay, haa.
Isug in adeer, ha ooyin. Anaa holaha hablaa gaxismaanta kaaga qaaday 300 iyo ka badan baa kana tashan ka odhan lahaa.
No, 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 arabna, arabna, arabna.
Aha, iyo arabba.
Maya, arab maaha, maya, arab, arab, arab dul istaagday ilmaha wixii dhala anagu dul istaagnaayo.
Marka hore Manaalay dee ilmaha reerkii dhalay.
Maya dee Maya.
Fiiri Manaalay, marka hore reerkii dhalay u dhaxday, marka hore wax weydii, ma fahante? Kadib reerkii u dhalatay waa la muraan.
Labadooda in adeer waan weydiinayaa. Ka waran haddii labadaba weydiina boqor dacel dheer, arab iyo garxajisba?
May, way fiican tahay laakiin
Maya. Manaalay, annaga gabar noo timaada, gabdhaha noo yimaada shuruucda qabiilkii wax ka dhala u weydiinaa shuruucda, fahan adiga haba qaldan.
Okay.
Garxaajis ilmahay dhaleen wax waa looga qaadaa, wayna bixiyaan, laakiin garxaajis gabadha ah
Marka arab uga qaatan, anigana hablaha garxajisana uga qaadaya.
Waa gartaasno.
Haya, laakiin marka hore isku day horta wiilkiina inaa la hadashaan, ma fahante? Oo loo sheego oo dee
Ma qabanayo boqoradda, waa kasheefkii qaban waayo qalbi.
May, salaada lagu jiro, waxaa laga yaabaa inuu salaad ku jiro.
Waan ku celinaynaa, ku celinaynaa.
Haa, hal markaa ku celisaan kabacdi ha loo soo bandhigo, ma fahante? Haddii reeraha caawin waayaana dee Soomaali, gabar Soomaali noo imaado waa qurux badan. Tikirada unbaa hadda ugu darna ayada saan arkeyno, waana run dee haddii xoolo islaama lagula leeyahay, xoolo islaam haddii lagugu leeyahay dee waxaa rabta ma samayn karta, meesha rabta xataa ma mari karta.
Taas baa horta igu daran baa aniga. Ya.
Ma bixi kartid, haa, xitaa ma ka guri kartid gurige.
Haa, waayo dadkaas ayaga naftirkooda inay guriga biishaana laga yaabaa.
Ma Haa, waa agoon. Maanta duhurkii bay ila hadlaysay, wallaahi duhurkii bay ila hadlaysay, igu lahayd.
Dhib male inaad waa lagaa iska iska deji.
Walaalo soo qaraacday.
Kursi soo qaado.
Haa.
Fadhiisa badan.
Meelun baan u qaxi lahaa, meelun baan u qaxi lahaa.
Way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa.
May fadhidaa mise waa taagan tahay?
Yaa fadhiya walaalo.
Way fadhidaa. Qalbi saafi, hal mar ninka noogu celi.
Maya, maya, nin nooc ma ah.
Maya, anaa wax weydiinaya, sug.
Ku noqo laguma odhan, ku noqo laguma odhan, waa taleefon.
Maya,
Waa taleefon, waa taleefon.
Anaa la hadlaya, okay. Ina adeeray Farduusay, Farduusay, may maqashaa?
Haa.
Farduusay, horta Ilaahay baa quluubta kaga diga.
Waaran.
Ilaahay baa qofka dulaysan soo hadeeya. Ilaahay baa qofka sida xun u socda tii loo duceeyey, Ilaahay baa sida xun uu ku socda intuu ka bedel si wanaagsan ka dhiga, ma fahanti?
Waaran. Waaran.
Horta maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ku jecel yahay oo isagaa kugu nimceeyey oo araggaa ku siiyey oo neefta aa neefsanaysid, dhibic walba aa neefsanaysid waana alxamdulilah dhahdid. Neefta aa neefsanaysid xagga Ilaahay baa kaaga timaad, waa nimcad.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Lixdaada lixaad Ilaahay baa kaaga timaad, gabadhaada yarta Ilaahay baa ku siiyey.
Waaran.
Ilaahay wuxuu yidhaahday xaalad kasta iyo wax kasta oo ku jirtaan waa imtixaan, khayr baa laakiin kuu soo socda.
Waaran, samir.
Haa, tu'minu bilqadari khayr wa shar, qadarta aamin khayrkeeda iyo sharteeda. Reerkaagana waxba ha iska duminin, duco ku hagaagaya, ma fahanti? Duco ku bedelmaya.
Hooyo sharaf, hooyo sharaf iyo qurux iyo deganaan iyo gobonimo ka muuqata weeye.
Haddaan laakiin walaalahay haddaan reerka adigoo xagga aakhirada eegaya haddaan lagula wadin oon lagubala arkaynin oon mas-uulba lagu arkin, ka waran?
Ah, janna ku raadso adigu adduunyadan. Adigu qof jecel ma tihid, qof adduunyadan raba ma tihid, qof adduunya dhaldhalaalkiisi iyo waxaas wataan u hagaagayaan ma tihid. Qof aaminsan baa taa adduunyada in qabri 2 mitir laga galayo, aakhirana lasoo baxayo.
Waaran.
Adigu Ilaahay baa wax uga raadinaysa. Ninka Ilaahay baa abuuray isaga soo maaha? Adigu Ilaahay baa uga raadinaysaa. Meeqa gabdhood baa sawirka jannada ku galay? Meeqa gabdhood, meeqa gabdhood ku galay? Culayska aa hadda dareemaysidna Ilaahay waa kaa kor qaaday, ma fahante?
Insha Allah, insha
Meesha hadda aad joogtid meel khayraysan oo fiican ba, qolob fiican oo khayraysan baa timaaday.
Insha Allah.
Dee qof daacadana waa u egtahay, qof iimaanlana waa u egtahay.
Anigu hadda bataatan maba ku wacayaba, isagana iska qaad, umana baahnid wixii mataqaanaayo qadar ah oo kuu qoran way kugu dhacayaan, wayna ku helayaan. Waxba anagoon kuu wicin, dumarka Soomaaliyeed ba kurbadaas kaa qaadaya iyo ilma gabdhihii Arab. Wabilaahi towfiiq. Maqaaxidaada iyo hawshaada iyo waxaaga iska wadansa, tusbaxaaga iyo digrigaagana iska wadanas.
Insha Allah, idinkuna ii soo duceeya.
Isaguna faataxa isagana faataxa u maro inuu Ilaahay qalbigiisa intuu gediyo, xaaskiisa inuu dhaqdo.
Ilaahay idinkana kurbada Insha Allah.
Qofku hadduusan kitaabka Qur-aanka uusan akhrin ama diintiisa, hadda adugu diinta si fiican baa u taqaanaa, diinta waa ku celinaysaa, diinta iyadaa ku celcelinaysa, diinta iyadaa ku celinaysa. Isaga kitaabkii gaal maraya, kitaabka hadduu fahmi lahaa, xaaskiisa iyo reerkiisa inuu aakhiradiisa inuu ku ciyaaro maaha aakhiradiisa.
Xakameynaysa.
Marka faatixaan u maraynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu Ilaahay mataqaanaa noogu soo laabatid idinkoo faraxsan oo tiraahdid war ninkii waa toosay, ma fahamtid?
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay Ilaahay xaqaa
Faatixana hal mar bal ninkaas, hal mar bal faatixada u mara bal horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلبي على طاعتك. إلهي قلوبta gedgediyow, Ilaahu Rabbi Raxmaan qalbigiisa geli oo daacadaada u gedi. Ilaahu quluubta gegediyo, Ilaahu qalbigiisa gediyo, daacadda dhankeeda u gedi. Ilaahu qalbiga gegediyow, Ilaahu qalbigiisa intaa gedisid dhanka diinta u gedi. Ilaahu qalbigiisa intaa gedigedisid, Ilaahu quluubta gegediyow, Ilaahu Rabbi Raxmaan xaaskiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo oo wuxuu soo helo uusan waxba ka hagiran, waa gurigiisa waa hooygiisa. Ilaahu Rabbi Raxmaan ku sug. Ilaahu adduun iyo aakhiraba, Ilaahu Rabbi Raxmaan ku irsaaq. Ilaahu Rabbi Raxmaan irsaaqad fiican oo waasaca oo khayraysan aysan u baahanba. Ilaahu Rabbi Raxmaan si Ilaahu reerkeedaas isku daa.
Isagii wixii islaam waynu ducaynayna.
Ilaahu reerka Ilaahu reerkeeda u daa, Ilaahu reerkeeda u daa. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo adaa siiyey, Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji, Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji, Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji. Allahuma aamiin. Taqabal Allahu mina wa minka. Wuu ku hagaagaya insha Allah.
Aamin, aamin, aamin. Anigana ii soo duceeya inaad waan xanuunsanayaa.
Soo qabtay. Iyadana faataxa hal mar iyadana. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah dembi dhaaf kaaga dhigo, Allah sabirkii Nebi Ayuub oo kale Ilaah ku siiyo. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku daaweeyo. Muraad kastoo aad doonaysa, macsi iyo dhib muslimna, Ilaah maqbuulaha kaaga dhigo. Wax kastoo aad jecesha, Jannatulfirdows alaclaa oo horeysa Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay quluubtiisa ha gediyo, reerkiisa iyo inuu jeclaado dhaqdo gabadhiisa Farduus iyo gabadh ilmuhu dhalay Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahay wax kastoo aad doonaysa Ilaahay ha ku siiyo, Jannatulfirdows alaclaa ugu sarreysa Ilaahayna ha ku siiyo. Allahuma aamiin. Taqabal Allahu mina wa minka.
Aamin, aamin, aamin.
Okay, waxaan rabaa BDF ma joogtaa?
Yaa.
Am waxay raaday madaxweyne Farduus. BDF ma joogtaa? Flower soo dirso iyo Hargeysa boy.
War way salaamay.
Ka qaad.
Dhammaantiinba.
Ka qaad.
Fardus xaggee joogtaana?
Fardus waa xagee? Hargeysa soo maa? Hargeysa joogta? Burco, Burco.
Burco, Burco.
BDF ma joogtaa?
Ninkan Arabna xagguu joogaa?
Mid iska daa arrintaas, waa dhammaantay. 50 centio dhamaynaya.
Waan ka jiidaa.
Ah. Waxaan u baahanahay Arab kaale $300 horta idinku kaala bixiya. Laandheerayaal, gobonimo, sharafnimo, wayna sharafta wallahi, wayna gobaysa. Annaga waa ogtiin meeshan waa la isfarfaraayo, farfarkii bay naga diiday xitaa. Waa mataqaanaa qof gobo inuu dhibteeda iyo waxeeda ka sheekaysato iyo waxaas waa arkaysaan. Marka kurbadu maalinba qof bay la joogtaa. Ilmaha gabadha yartaas ee dhashay oo ninkaa dhalay bay waxaasoo mataqaanaayo silaca u maraysaayo baylahoof, waana qof shaqaysan jirtayoo xoog lahayd. Arab weyne Mumtaas iyo yaa BDF iyo kaalaya hadda 100 100 anuu ku qoro, saddexdiina boqol iga kala tuuro. Hargeysana
Habar hal fikir ugu darsanaya.
Sida.
Maadaama dee 300 ba ijaar loo leeyahay, inta wax yar xataa ha loo raacsiiyo siyaadaa $50 xataa, ma fahamti, si guriga ugu soo adeegata gabadha.
Garxajisna waxaan rabaa inaan haddii ay wax uga qaadi karno uga qaadno mar dambe, laakiin 300 oo Arab baa horeynaya marka hore.
Madaxweynihii Arameeyeen 2-3 milyan maalinta dhaweed.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Inaad dul istaagaa rabtaa, wax kale iima soo hordhigaysid. Jooji, iska daa. Arabow, flower ma soo tuurtaan markaasoo kale isnabayaan.
Madaxweynahan ku xasuusinaya.
Horta dadku Dadku horta dadku ma inay la ceebeeyay jecel yihiin.
Oslo. Waa soo qabo.
Okay, test.
Just soo qabo.
Nescafe ii deg ama ii joogba Nescafe, waxba ha ii degana, joog.
Maxaad ka baxda? Iga ka baxay.
Asmo, ma inaa kaamirada kusoo geliyaa rabtaa? Mar dambe haddaa hadalkaaga maqlo waa kusoo gelinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam taas.
Waa BDFM ma
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
Iyadii baa soo bedelatay.
Maxaa horta dadka noo waasha adigu?
Alla Maalintii dhaway talo cumaamadan arkayay malyan bay dirtay Oslo. Shawaayada qofka.
Maxay noo waashaa horta oo 90-ka bil baa magac ku aqoonayna Marba magac walaale kheer ilaahay ku sii bidhaf soo dhawow seeta xaaladda ka war.
Siday kusoo baranaysa.
Waan dhowey walaalood, mahadsantahay.
Waa ku baafinaya anigana ilaa halkaasay dhex fadhida testaada.
Fiicantihiin. Ma joogin walaal, waa laysoo sheergareeyey.
Soo dhawow maamadan Asma Farduus nin Araba oo mataqaanaayo reer Cali ah oo reer Faruurka ah.
Reer Cali de, reer Cali.
oo Haa, oo reer Haashim kasii ah bay ilmo u haysaa, ma fahante?
Haye.
Waana qof gabo diinta garanayso oo mataqaanaayo aaminsan inay qadar tahay.
Sax.
Ninku hadal xumana waa ku darsada, bilaan waa dheerta, shakina waa dheer yahay, xagga u socotaa, xageedaa martay, xagee qoftuna waa qof shaqaysanayso xamaaha meherad shidato hargii maadaama isagu uusan biil siinin. Isagiina hadal xumana waa kala dhammaan waayey. Waxba ninkii maana wicin qoftaas iyadaan ku qaadanay sharafteeda iyo karaamadeeda qaabka ay tiraahday warxaas ma iga daaya waana laysqabaa. Marka Arab $300 baanu ku qornay, waxay tiraahday kurba haysta kiradii iyo wax kastaa laygu leeyahay, $300 baana meesha usoo kora. Marka 300 inaa idinku bixisaan baa rabaa oo Araba.
Okay walaalo, aniga 100 igu qor insha Allah, aan soo dhigo warday biidnillah.
Haddii gabdhihii Arab baan u kala baahanaha boos inaad igu kala qorqortid labada kalena haddaa awoodid madaxweyne. Hadda ma test baa qoraa? Sug, test ma qoray, PDF baa qorayaay.
Maya, PDF Qor insha Allah, magacayga waan soo ceshanaya walaal, PDF qor.
PDF 100. Labada boqol oo kale yaan ku kala qoraa? Ii sheeg gabdhahan horta markii ay way isnabaana ma ii sheegtid? Mumtaas oo Arab ah.
Wallaahi aniguba ma aqaano, qolka way wada daawanayaan laakiin way iswada nabayaan niyow, annaga gacmahaaga Sacuudiguna jaray moogtay.
Ma sheeko Arab dadka keliya kaar debit kaara la wey.
Oslo, Wallaahi bilaahi waa runteed iyada keliya ta maaha Arab, mar walba in iyadun la yidhaahdo waa qalad, way wada joogaan iyagoo lacag wada haystaa.
Way fadhiyaano Way buuxaan wallaahi way daawanayaan.
Way fadhiyaan wallaahi, waa run. Waa runtaasi.
Mid baa waxay soo qoraysaa iswadanaba waa naag hadday qabiil Arab maxaa Arab waa nin adiga maxaa gabar hadday gabar qabiil ahaan ku siisa wax waa sharaf iyo karaame. Adiga what the hell nin aa u difaacaysaa? Marka wahalahaas waa ninnimo naa walaalay kheyr ilaahay ku sii, qabiilna waxba kama goysid, qabiilkiina waa sadaqa haddaa gabar in adeertahay kala baxdid oo garab siisid taasaaba sharafaba. Qof kale oo boqolka kale aan ku qorayo baa rabaa oo isku qoraya boqolkaas.
Laba hablood oo Arab oo soo kora waa fadhiyaan.
Faatixadana iigu iigu ducee hooyo, waxay iigu duceysaa PDF hooyo, gabadha iigu duce xoolaha inuu ilaahay u barakeeyo, nacabka iyo cadowga iyo isha iyo xaasidka inuu ilaahay ka fogeeyo, wax kastay doonayso jannada ugu horeyso ugu ducee iyo dembi dhaaf adduun, dembi dhaaf aakhiro.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay kurbada ha idinka kor qaado. Qof kastoo kurbaysan iyo qof kastoo tabaalaysanba maxaa dhahay sida ugu gargaaraysan aakhare iyo adduunkaba Ilaahay ha idinku gargaaro. Ilaahay kurbada aakhare iyo kurbada adduunkaba ha idinka kor qaado.
Awlaadana ugu duceegta gabadhaas gabadha Gabar muxsinada wey, gabar Araba wey. Maysan joogin xitaa, haa, maysan joogin xitaa.
Gabadh Araba weeye. Mayay markaa madax bannaanta maxaynu ugu ducaynay?
Maxaa waxa ugu awlaada ugu duceyn Ilaahay u barakeeya xoolaha inuu lacagta.
Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay awlaada ha u barakeeyo, Ilaahay ninka ha u barakeeyo, iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri dherer ha siiyo.
Aamin.
Caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay maxaa dhahaye ha ugu wada waaraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo qofka. Horta calooshaaba ducaysa, caloosha ayaaba ducaysa, afku waxba ma duceeyo. Marka hablaha Soomaaliyeed dulkooda mid walba halkay kurbaday ku taagan Ilaahay ha ka kor qaado. Wixii ka kor qaadana aakhir iyo adduunkaba Allah waxaan ku dhahay liibaan aakhir iyo liibaan adduunya ugu socotaa. Inantaana Allaha barakeeyo, iyadii ubadkeeda iyo caruurteedaba, hablaha muslimiinta oo dhan Allaha barakeeyo idinkuna.
Allahumma aamin. Allahumma aamin.
Halkaa waxaaba.